Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta meel fagaaraha ku burburisay 312 dhalo oo khamriya oo ciidanka booliska degmada Nasiya ee gobolka Togdheer ay soo qabteen. Eedeysanayaashii lagu soo qabtay khamrigaasi iyo gaadhigii waday ayaa maxkamadda gobolka ku riday xukunno. Madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, iyo garsoore Cali Ismaaciil Maxamed ayaa sharaxay xukunkii ku dhacay eedeysanayaashan lagu soo qabtay khamrigaasi.
Sagaalaad waxay halkan maxkamaddu ku burburinaysaa khamri dhan 312 xabbo oo dhalo, khamrigaasoo lagu qabtay laba eedaysanoo midna baxsaday oo cararay, midna la qabtay. Waxaa khamrigaa lagu qabtay Cabdirashiid Ibraahim Axmed, waxa baxsaday oo la aqoonsaday Sacad Xasan Axmed. Labadaaba maxkamaddu waxay ku xukuntay ka jooge iyo ka maqanba 7 sannadood oo xadhiga, iyadoo loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad. Maxkamadda gobolka go'aankaa gaadhay, dembigaa ku caddaaday maxaabiista. Gaadhigiina waxa la ganaaxay, Land Cruiser buu ahaa, boqolkiiba waxa la ganaaxayaa 20. Booliisku way ku ammaanan yihiin siday dembiyadan uga howlgelayaan ee ay u soo qabanayaan.
Waxaan halkan aanu isugu nimi inaannu burburinno khamrigan exhibitka ah ee lagu qabtay eedeysanayaasha kala ahaa, lagu qabtay eedeysanaya Cabdirashiid Ibraahim Axmed, maqanana uu ka ahaa eedeysanaha kale leeya Sacad Xasan Axmed. Maxkamaddu markii xeeraantu ay dacwadda dembiga ku soo ogtay, waxaa caddaatay in labadaa eedeysan ay dembigaa galeen. Sida xeeraaliyuu sheegay, maxkamaddu iyadoo qiraalka eedeysanahan xidhan eegaysa weliba way u naxariisatay, waxaana lagu xukumay 7 sano isaga iyo ka maqanba. Waxaananu halkan u nimi khamrigan in la baabi'iyo. Baabuurkiina waxaa lagu xukumay in ganaax 20% laga qaado. Arrintan waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahad leh, aan ugu mahad celinayaa, maxaan idhahdaa, ciidanka booliiska, gaar ahaana saldhigga Nasiye, gaar ahaan taliyihiisa oo la yidhi lacag qaado.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Cali Maxamed Faarax, ayaa u mahadnaqay ciidankii soo qabtay khamrigan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Halkan sidaad arkaysaan, xeeraalihii iyo garsooraha ay ka hadleen, waa Nasiya weeye ciidanka soo qabtay. Taliyaha Nasiyey ciidankiisii waa 312. Haddana waxaanu joognaa burburintiisii amba daadintiisii. Waxaan leeyahay dadweynaha waxaan sheegayaa, bal waxaynugu hadhay baashii la odhan jiray, muxuu ahaa, baashan la cabe la yidhaahdo xashiishad. Bal waxaan doonaynaa dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.